أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkan Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxa aan waqti walba Ilaahay idinka baryayaa khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxa weeyaan subax ilaa 8dii subaxnimo. Waxaan isu diyaarinayaa in aan u baxo nolol yowmigaygii iyo shaqadaydii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin intaa ka hor waxaan jeclaystay in aan idiin duubo video yar oo gaaban. Waxaa ogsoon tihiin waxaan soo daayaa barnaamijka Almusaamix Kariim, amba aan tarjumaa oo aan idiin soo gudbiyaa xalaqadaha barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi wuxuu uu had iyo jeer ku howleysan yahay oo uu hadafkiisa iyo muraadka loo sameeyeyba yahay tasaamuxga, isa saamaxaadda, in qofkii dhibaatada kuu geystay ee weliba kaa codsaday in uu inaad maxay ahayd saamaxdid, oo qiranaya dembigiisii, inaad saamaxdid, oo maxay ahayday wanaag iyo maslaxa dadka ayuu barnaamijkaasi dhex dhigaa. Waa barnaamij aada u jeceshihiin. Qisadanina waa qisad runtii maalmahan ka dhacday Sacuudi Arabiya. Qisadani waxa weeyaan qisad xaqiiqada, waa qisad dhab ah, waa qisad weliba cusub, waa qisad tusaale aada iyo aada cajaa'ib u ah inoogu dhigaysa oo cashar wanaagsan lagaga baranayo saamaxaadda, isa saamaxaadda, iyo inuu qofku qofkii godobta ka galay uu cafiyo, Ilaahay dartii uu cafiyo. Runtii qisadani waxay ku socotaa haweeney hooyo magaceeda la yidhaahdo Nuura Ashahraani. Nuura Shahraani waxay ahayd amba waxay tahayba gabadh Sacuudiyada oo hooyo ah oo wiilal iyo maaragtay caruur waaweyn haysata. Runtii waxaa dhacday hooyadaasi maalin maalmaha ka mid ah iyada oo joogta dayrkii gurigeeda oo beer ay ka samaysatay dayrkii gurigeeda dhexdiisii, oo halkaasi ay maxay ahayde ku beerayso amba ay beertii ay ka samaysay dayrka gurigeeda ay ka shaqaynayso, ayaa albaabka lagu soo garaacay, albaabkii dayrka. Haddii ay albaabkii furtay, waxaa usoo galay wiil ay jaar yihiin oo muddo dheer ay isaga iyo faamiligiisa iyo waalidkiiba ay daris ahaayeen muddo aada u dheer, iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo welibana caruurtiisii isaga oo wada. Markaa ninkaasi wuxuu u yimi isaga oo wata hooyadii, isaga oo wata xaaskiisii, isaga oo wata caruurtiisii iyo isaga oo wataba qorigiisii amba baastooladiisii. Kolba maaragtay hubkii uu watay, inuu hub shay huba watay baa laynoo sheegay, laakiin inuu qori ahaa iyo inuu baastoolad ahaa runtii ma kala cadda. Markuu usoo galay Nuura Shahraani, magaceeda waxaa la yidhaha Ummi Mnaaxi. Marka inankeeda weyne curadka ah waxaa la yidhaha Manaaxi, iyadana waxaa loogu magac daraa wiilkeeda magaciisa, hooyadii Manaaxi amba Um Manaaxi. Wuxuu ku yidhi wiilkii jiiraankeeda ee u yimi isaga oo qoyskiisii oo dhan wata, waxa aan yani أنا داخل على الله ثم عليك buu ku yidhi. Yani Ilaahay baan aan marti u ahay, kadib adiga ayaan marti ku ahay, haddii sidaa aynu dhigno. Wuxuu yidhi: أنا طالب الجيرة منك، إن أجرتيني جزاك الله خير، وإن ما أجرتيني وإن ذبحتيني buu yidhi فهذا حقك وهذا سلاحي. Wuxuu yidhi: أنا قتلت ولدك عبد الله. Wuxuu yidhi: waxa aan Ilaahay ayaan marti u ahay, kasokowna adiga ayaan marti ku ahay. Waxa aan maxaa hayday aan kaa codsaday inaad imagan gelisid. Bal eega kelmadda uu dalbaday. Waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaad imagan gelisid oo aad i badbaadisid oo aad i magan gelisid ayaan rabaa. Wuxuu yidhi: haddii aad i magan gelisid, ajarkaaga iyo jazaa'igaaga iyo abaalgudkaaga Ilaahay xaggiisa ayaad ka heli doontaa insha Allah. Haddii aad i dishidna, waa kan hubkaygii amba qorigaygii, hooyo igu dil buu yidhi.
Subxaana Allah alcadiim. Waayo waxa aan dilay wiilkaagii Cabdallah. Cabdalla xilligaa waxa uu ku maqnaa meel ceel ah oo reerku ay lahaayeen, faamiligiisu ay lahaayeen, Nuura iyo inamadeed iyo faamiligeedu ay lahaayeen. Ceelkaasi biyaha ayuu ka waraabin jiray xoolaha. Xoolo waxaa iska jira ama xayawaanaad waxaa iska jira aan maaragtay lunsan iyo wixii dad leeyihiinba, dhammaan halkaasi ayuu xoolaha uu ka waraabin jiray. Isagoo markaa inanku ku maqan meesha xoolaha uu ku waraabinayo ee ceelka, ayuu wiilkani oo ay jaar ahaayeen muddo dheer oo isla soo koreen oo labada reer isku xidhnaayeen oo yacni aada iyo aada ay isugu fiicnaayeen jaarkaasi, ayaa waxaa dhacday wiilkani inuu u tegay, ma garanaysaa, ceelkii inanka Cabdalla uu joogay. Kadibna khilaaf ayaa dhex maray. Lama garanayo waxa sababay khilaafka. Awalna khilaaf iyo dhibaato hore umay horeynin. Kadibna waxaa dhacday halkii ayuu wiilkii Cabdalla ku nafbaxay oo wiilkii jaarkiisu uu maaragtay rasaas ku furay oo uu ku dilay. Subxaana Allahi alcadiim. Arrintaasi ayaa dhacday sikadiisa oo aanu wiilkani maaragtay hore ugu qorshaynin, khilaaf hore ka horeynin ayaa dhacday in uu inankaasi ku nafbaxo, inankaa kalena sabab uu u noqdo. Haddaba ninkii wax dilay waa ninkan jaarka muddada dheer Nuura iyo faamiligeeda maaragtay ay ahaayeen. Waa wiil kusoo ag koray Nuura. Waa wiil markii uu wiilkan dilo arkay dhibaatada uu geystay. Muxuu sameeyey? Waxa uu gurigiisii buu tegay, wuxuu soo ururiyey qoyskiisii dhammaan, waa hooyadii, waa xaaskiisa, waa caruurtii uu dhalay ee yaryaraa. Wuu soo wada kaxeeyey, hubkiisii amba qorigiisiina wuu sitaa. Wuxuu u tegay Nuura, gabadhii uu wiilka ka dilay. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay maaragtay ayaan marti u ahay, kadibna adiga ayaan marti ku ahay. Waxaanan kaa rabaa inaad i magan gelisid. Haddii aad i magan gelisidna, Ilaahay dartii baad ii magan gelisay. Haddii aad i dilaysidna, xaqaagii weeyaan oo adiga ayaa xaq u leh inaad i dishid oo ilmahaagii aan dilay. Hoo qoriga," buu ku yidhi, "igu dil." Subxaana Allahi alcadiim. Marka Carabtu waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah ayay leeyihiin run ahaantii, weliba dadka qabaa'ilka ah ee dhaqankii dadka weliba qabaa'ilka ah ee dhaqankii hore ee Carabta ku socda. Yacni waxay leeyihiin dhaqamo aada cajaa'ib u ah oo runtii milgo badan wata, oo runtii wata xaqiiqatan yacni deeqsinimo aada u badan ayay wataan dhaqamadaasi. Marka dhaqankooda waxaa ka mid ah qofku marka uu kugu yidhaahdo waxaan kaa rabaa inaad i magan gelisid, inaad markaasi magan gelisid. Yacni waana mowqif aada u adag, hooyo inankeedii laga dilay, weli maydkiisii arkin, wax loo dilay aan ogeyn, yacni maxay hayday, nabadgelyo uu kaga baxay, howl uu ugu maqnaa wiilkeedii dhalinyarada ahaa. Kadibna ninkii dilay intuu u yimaado uu yidhaahdo: "Waxaan kaa rabaa inaad i cafisid." Haddaba Nuura Shahraani maxay samaysay? Nuura Shahraani waxay tidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waa aayadda la akhriyo qofku marka uu geeri maqlo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, yacni innaga oo dhan Ilaahay baa iska keen leh, Ilaahay baynu u wada noqonaynaana weeyaan micnaha aayaddaasi. Waxay ku tidhi: "Dakhalt wasilimt, ajarnaak ajarnaak." Waad noo soo gashay, waanad nabadgelyo ayaanad heshay. Ajarnaak ajarnaak, yacni waanu ku magan gelinay, waanu ku magan gelinay bay tidhi. Waan jidhidhacoonaya xaqiiqatan, waayo beer waa ogtihiin, hooyo ilmaheedii laga dilay, waa qiyaasan kartaan xanuunka iyo nabarka ay leedahay. Haddana hooyadaasi inay Ilaahay dartii u cafiso oo markiiba go-aan ay gaadho noocaasa, haddana hooyadaasi in ay cafiso oo ay markiiba go-aan noocaasa gaadho, waa wax runtii caddaynaya uun bani aadannimo, damiir nool iyo weliba iimaan buuxa oo hooyadaasi Ilaahay subxaana watacaala ku galladay. Inta aynu ku tuhmaynaynu ka arkayno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markiiba hooye Nuura waxay samaysay, telefoon bay dirtay, waxay la hadashay wiilasheedii. Waxay ku tidhi: "Mid walbow meesha aad joogtid ha ka dhaqaaqin. Nin walbow meesha aad joogtid ha ka dhaqaaqin."
Waxay u sheegtay wiilkeedii Cabdalla, inamadeeda waxay u sheegtay walaalkood Cabdalla inuu uu dilay wiilkii jiiraankooda ee hebel. Haddii uu dilayna inuu u yimi, uu guriga ugu yimi oo uu iyadii magangal weydiistay, iyana inay magangelisay. Waxay ku dhaaratay inayna, maxay hayday, ogolayn, raallina ka ahayn midkood inuu meeshiisa ka dhaqaaqo ilaa intay ninkaasi iyadu askarta gacanta ka saarayso, oo ayna raalli ka ahayn oo ku dhaarisay awlaadeedii magangelyadeeda inay u hirgeliyaan oo ninkaa aan mid ka midihi taaban. Halkii ayaa askartii lala hadlay, dabcan ciidamadii booliiska Sacuudi Carabiya weeyaan meeshu. Waxaa markaasi yimi askartii, ninkii bay qabteen. Ninku waa nin isdhiibay, nin cararaya ma aha, waa nin hooyadii u yimi, waa nin qadartii Ilaahay aaminay, waa nin isaga naftigiisu dee naxsan laakiin magangelyo hooyadii weydiistay, waa nin wixii ku yimaadaba diyaar u ah, haddii la dilo, haddii la xukumo, haddii la cafiyo, intaba diyaar u ah oo qadartii isu dhiibay. Isaga laftigiisu, yacni qof kale wuu baxsan lahaa, yacni isaga laftigiisu habka uu dhaqmayo waa hab runtii cajaa'ib ah. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkii uu sugay askartii inta ay gurigii ugu imanayso Nuura. Gurigii Nuura ayay askartii markiiba ugu timi, waa la qaaday qoyskiisii, hooyadii, caruurtiisii, hortooda ayaa ninkii lagu xidhay. Askartii ayaa la wareegtay, police stationkii baa la geeyey. Kadib waxaa dhacday ninkii in halkii baadhitaanadii lagu bilaabo, ay askartii maaragtay baadhitaanadoodii ay bilaabaan. Dabcan ninkan waaba nin qiranaya, hubkii uu ku dilay buu sitaa, meydkiibaa meeshii uu ku sheegay laga helay, arrintu way iska caddahay. Markiiba xukun maxkamadeed ayaa soo baxay. Xukunka maxkamadeed wuxuu runtii uu qaatay waqti gaaban. Waxaa kusoo baxay xukunkii maxkamadda isaga oo lagu xukumay alqasaas waxaa loo yaqaano, amba ah xukunka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ah qofkii qof dila in loo dilo. Markaa qofkii qof dila waa loo dilaa, seef ayaana madaxa lagaga gooyaa amba maaragtay kurta lagaga gooyaa. Ninkii xukunkaasi ayaa kusoo baxay alqasaas, waayo reerkii waxay diideen wax la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen anagu waxaanu rabnaa amarka Ilaahay, ma rabno anagu diyad iyo dad lacag noo soo ururiya. Dabcan waxaynu ogsoonahay dadka qof laga dilaa, maaragtay familiga qof laga dilaa, laba jaanis bay haystaan: amba in qofkii loo dilo oo lagu fuliyo xukunka alqasaas, amba in loo soo ururiyo diyadii oo markaa qabiilkii iyo reerkii ninkii laga dilay. Sacuudiguna waa qabaa'il weeyaan dadkoodu, laakiin run ahaantii qabaa'ilka waxay u isticmaalaan si aada iyo aada uga xadaarad badan sidaynu inagu u isticmaalno, oo iyagu kol hadday muwaadiniin dal kaliya yihiin taasay isku qiimeeyaan, iskuma yasaan sida u badan yihiin qabaa'ilka ugu yaraan intooda badani. Laakiin calaa kulli xaal waxaa dhacday in uu ninkii markaa waxaa dhacday in uu familiga ninka maaragtay godobta geystay iyo reerkiisu soo ururiyaan lacagtii diyadda. Lacagtii diyadda markaa lagu wareejiyo qoyskii ka tanaasulay. Waa hadday iyagu ka tanaasulaan in loo dilo ninkii wax maaragtay qofka dilay. Markaa reerkan waxay dhahdeen anagu diyad ma rabno, xukunka Ilaahay ayaanu rabnaa ee ah qasaaska, maaragtay yani in lagu xukumo. Qasaaskii baa ninkii lagu xukumay. Halka waxay rabaan inay ku joojiyaan lacagtii iyo dadkii isdaba ordayay iyo magaranaysa waxaas kharashkaasi ayay rabaan inay iska xidhaan, waayo iyagu dhiiggii inankooda maba siisanayaanba, magaranaysa, diyaddii. Inkastoo diyaddu tahay wax xalaala oo sharcigu uu ogol yahay, haddana runtii waa kalifaad badan, waa kalifaad dadaan godob geysa lacag laga soo ururinaya hadday rabaan aan awoodin. Waxa weeyaan runtii yani iyaduna waxa weeyaan mashaqadeeday wadataa. Laakiin reerkani waxay dhahdeen xukunka Ilaahay ee qasaaska ayaanu rabnaa. Qasaaskii ayaa lagu xukumay. Qasaaskii markii lagu xukumay ee ay noqotay lasoo gaadhay waqtigii la fulin lahaa maaragtay dilkii, ayaa waxa ay samaysay Nuura, garsoorkiiba u tagtay Nuura, waxa ay codsatay in ay saamaxdo. Intii ay socotay processkaasi uu socday sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 7 bilood baa kasoo wareegtay. Muddadaas maalintii uu inankaasi usoo galay uu yidhi inankaagii baan dilay ee tiri waan ku magangeliyay, ilaa maalintan imika la joogo waxay ahayd iidii hadda baxday in lagu fuliyo xilli maalmihii iidda.
In lagu fuliyo ayaa la rabay, magaranaysa, amba waqtigii loo qabtay in lagu fuliyo xukmil qasaas ee wiilka qoorta laga gooyo ayay ahayd, wiilkii dembiga geystay. Nuura waxay samaysay sanad iyo 7-daa bilood amba 6-daa bilood waxa ay soo badanayay uun cafiska ay cafiday iyo iimaanka ay Ilaahay maaragtay aamintay oo ay maxay magangelyadii ay wiilkaas siisay ayuunbaa dareenkeedu kusoo kobcayay oo kusoo badanayay. Waxay isqoomamaysay ma jirto. Nuura waxay u tagtay garsoorkii, waxay tidhi: "Anigu xukunkii qasaaska ee wiilkan in qoorta la iiga gooyo, wiilkaygii loo dilo, waan ka tanaasulay. Wiilkan hore ayaan magangelyo u siiyey, iminkana magangelyadaydii ayaan kusii wadayaa. Marka waxa aan rabaa sidaas inaan ku saamaxo oo maxay hayday dhammaantayo." Inamadeediina rayi kale may sheegin, dhammaantood hooyadood amarkeedii ayay qaateen. Ilaahay baa amarka iska leh. Dhammaan reerkii sidaas ayay uga tanaasuleen xaqoodii, wiilkii waa la cafiyey. Haddaba wiilkii markii la cafiyey, hooyadii waxaa dhacday inay u yimaadeen amiirkii mandaqada ayaa runtii maqlay arrintaasi. Wuu u yimi isaga oo runtii soo booqanaya in oo ugu mahadnaqaya reerka. Waxay ka diideen wax hadiyad ah, waxay ka diideen wax maaragtay yani abaalgud ah ayay ka diiday. Sidoo kale waxaa yimi qoyskii markii magaraysa cafugii rasmiga ahaa ay dowladda u gudbisay ayaa waxaa u yimi maxay hayday reerkii iyo qabiilkii uu ka dhashay wiilku, iyagoo baabuuro badan wata, iyagoo oo calamo cadcad ayay wataan. Calamada cadcadna waxaa caado u ah Sacuudiga xilliga cafwiga la sameeyo, la iscafiyo, ee qof dhiiggiisii reerkii wax laga dilay ay ka tanaasulaan, qof laga dilay ay ka tanaasulaan, inay calankaas sare u qaadaan cadaanka ah qoladii godobta geysatay ambase uu ka dhashay wiilkii qofkii godobta geystay, calamada cadcad iyaga oo sare u sida, qaarna calankaa cad iyo ay isla sidaan calankii Sacuudi Carabiya ee shahaadu ku taalay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, ayagoo isla sidaa ayay runtii usoo galeen qoyskii. Way u gabyeen, way u abaalgud, waxay yani ugu mahadnaqeen cafuskaas. Waxa ay qaar ka midii sideen hadyado, hadyadihii waalidkii maaragtay amba walaal amba wiilashii ay dhashay Nuura aan idhaahdee. Markii dambe way diideen, waanay ku celiyeen. Waxay yidhahdeen: "Wax hadiyada iyo wax abaalguda ma rabno, Ilaahay baanu ka suganaynaa oo hooyaday ay ka filanaysaa abaalgudkeeda, magaranaysa, ay ka suganaysaa abaalgudkeeda." Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin runtii cajaa'iba. Waxa aan idiin soo sheeka dhaafay markii wiilka la xidhay, faamligii wiilka wax dilay waxay joojiyeen inay masaajidka, raggoodii waxay joojiyeen masaajidka inay ku tukadaan. Way cabsadeen, gurigii bay isku soo xidheen. Waxaa soo baxday warar oo u gaadh loo sheegay Mamnaaxi Nuura Shahraani, gabadha maaragtay wiilka dhashay iyo faamligii wiilkii laga dilay. Waxaa markaasi loo sheegay warar ah reerkan wiilkoodii godobta geystay inay xidhxidhan yihiin oo ay rabaan inay guuraan, oo ay rabaan inay xaafadaba ka guuraan iyo magaaladaba oo ka fogaadaan reerkan, si ayna mar walba reerkani murugo u dareemin markay is arkaan, ileen jaar bay yihiin. Marka waxaa dhacday Nuura wiilasheedii inay u tageen faamligii maaragtay wiilkooda godobta geystay. Waxay ku yidhaahdeen: "Masaajidka inaad timaadaan weeyaan, annaga masaajidka hanoo daynina, jiiraan baynu nahay, xaq weyn baynu isku leenahay. Maxay hayday, waanu idin magan gelinay wiilkiina, waanu magan gelinay, waanu idin nabadgelyo, maaragtay, nabadgelyo iyo magangal baanu idin siinay. Wax dhibaato a naga arki maysaan, ha naga cabsanina, ha naga guurina. Haddii ay noqoto cidi inay guurto, annagaa guuri, laakiin idinku hanaga guurina." Yacni dhaqan runtii aad jiriiricoonaysid wanaagga iyo milgada iyo sharafta uu leeyahay ayay u dhaqmeen reerkaas wiilka laga dilay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa Nuura Ashahraani, hooyadaas Cabdalla dhashay wiilkaa laga dilay oo Mamnaaxi, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannaat alfardows ugu bedelo wiilkeedaas, isagana shahiid aakhiro Ilaahay gacan ka xaq daran ayaa dishay inuu Ilaahay ka dhigo shahiid aakhiro, kii u shafaaca yeela oo miisaan xasanaadkeeda Ilaahay ugu geliyo samirkaasi ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inagana Ilaahay faajicad iyo naxdin iyo mowtal qafla iyo dhibaato noocaasa inaanu iyo dhibaatooyinka adduunyada oo dhanba Rabbi inaanu inagu imtixaamin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, qisad kale iyo welibana cashar kale, waxa aan jecelahay In aan idinkaga tago khayr iyo barwaaqo badan. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.